Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee HMC Somali TV. Qodobada aad warkeena caawa ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doona cabsi laga qabaa in fatahaada uu webiga Shabeelle ka geysta magaalada Beledweyne. Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo uu gaaray dalka Uganda. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo beenisay in kulan ay iskugu yeertay safaaradda Mareykanka mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya. Muhaajiriin Soomaaliyeed oo lagu xiray dalka Liibiya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Iiraan oo digniin adag u dirtay dalalka Ingiriiska iyo Faransiiska. Qodobadaasi iyo qodobadii kale nagu soo kordha aad ku daawan doontaan warka caalamka ee HMC Somali TV. Ee mar kale inta kusoo dhawaada qodobadii ay soo daawateen oo inta ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilaawno, webiga Shabeelle ee maraa bartamaha magaalada Beledweyne ayaa waxaa laga cabsi qabaa inuu fatahaad ka geysto gudaha magaalada. Cali Aadan Cumar ayaa faahinta warkan isu jeedinaya.
Waxaa isu soo taraya cabsida laga qabo in webiga Shabeelle uu fatahaad ka geysto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo maalmihii u dambeeyey ay ka da'ayeen roobo aada u badan. Ayaa waxaa shacabka ku nool magaalada Beledweyne ay sheegeen inay markaasi cabsi ay soo food saartay, iyadoo laga cabsi qabo in webiga Shabeelle uu fatahaad ka geysto magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah shacabka ayaana arrimahaasi ka hadlay.
Wallahi cabsi saa'id bay ka qabtaa, siiba ku tiimbo iyo dhagax jibis. Cabsi saa'id habeenkii waa la walwala, habeenkii oo kale waxaa daran habeenkii, adiga maalintii waa iska caadi.
Fatahaadaha inay macnaha ay soo bilowdeen oo kiliga uu soo bilowday oo biyo badan ay kiliga soo galeen u maleysaa.
Biyo baxadu waxa waaye maxaan yaraynaa soo socotaa la yidhi. Marka wuxuuna waxay rabaan in laga tabaabushaysto.
Webiga gidiyo hayaa wax yar oo jaga hor roob hadduu yimaado waa bixitaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdi Axmed Rooble. Waxaan ku noolahay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Magaalada xoogaa waayahan xoogaa iska abaaray iska ahaaday. Alxamdulilah, abaartii Ilaah baa nooga soo deeqay oo roob aan helnay oo xoolihii way noo barwaaqoobeen. Laakiin magaalada fatahaado badan ay soo martay. Marka xilliga aan hadda taagannahay roobkii guga ayaa noo bilowday. Maasha Allah, magaalada way noo barwaaqaysan tahay. Laakiin xoogaa maxaa u maleysaa fatahaadaha inay macnaha ay soo bilowdeen oo kiliga uu soo bilowday oo biyo badan ay kiliga soo galeen u maleysaa. Wallaahi taas hadda Ilaahay baa ku shaqo leh, laakiin hadda sida looga bartay magaalada fatahaado badanaa soo maray. Laakiin sanadihii lasoo dhaafay magaalada waa macnaha waa laga cayntay oo waa laga fiicnay. Laakiin hadda waxaa u maleysaa inay soo bilowdeen, sababtoo ah fatahaadaha way imaan karaan haddii uu roobka uu sidaan kusii socdo, fatahaadaha way imaan karaan. Dadkana aaday uga baqayaan oo hadda magaalada waxaan arkayay dad xoogaa baabuur gaadiid badan oo magaalada ka qaxayaan arkay oo joodariyaal iyo sariire iyo dadka inta badan way cabsanaan. Dadkan awalay aad u cabsadeen oo macnaha awalay aad u guureen. Marka hadduu roobka saan kusii socdo waa laga yaabaa inuu fatahaadaha imaadaan. Wallaahi niyo hadda dadka waa iska tabaal dhaceen, dadku waa iska daalan yihiin, dadku abaaray soo mareen, fatahaado badan ay soo mareen, bulshada way daalan yihiin. Marka maadaama hadda uu sanadkii noo curtay, dadka hadda meeshii ay ku qaxayeen waxay ahayd deegaanka Ceel Jaalle aheeday. Haddana Ceel Jaalle laamigiyaa laga dhisayaa, wadooyinkaa la dhisayaa. Hadda dadkii meel ay ku qaxaan hadda ma lahan. Annaga hadda bulsho ahaan haddaan reer Hiiraanna, annaga biyo baxada saameyn weyn nagu yeelatay, sababtoo ah dad badan oo masaakiina oo awoodin inay biyo baxadan ayna ka guurin oo dadku abaaray soo mareen, biyo baxada dadka ma awoodaan inay ka guuraan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay naga celiyo. Marka biyo baxadana marna kheyrkeeday wadataa, marna dhibaatadeeday wadataa, ma fahamtay? Marka annaga waxaan jecelnahay reer Hiiraan haddaan nahay inuu Ilaahay naga celiyaan jecelnahay. Dadka qaar waxay ku leeyihiin fatahaadda waa fiican tahay oo beerihii noo baxaya leeyihiin. Marka dadna waa ka macaashaan, dadna waa ku khasaareen. Marka sanadkan waxaan isleenahay inayna biyo baxa imaanaynaan rajaynaynaa, sababtoo ah dadkan waxaa qaxiyo roobkii oo bato oo roobkii aad u bato oo daamadii ay socoto ayaa dadkan qaxi karo.
Salaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed, halkan waan ka salaamaa reer Hiiraan. Aniga waxaa la dhahaa Shukur Cabdiraxmaan Sabriye. Markaan roob waa sugayna in badan, biyo la'aan waa aragnay, abaar waa aragnay, biyihii oo dhanaan ah. Alxamdulilah, Ilaahay wuu noo gargaaray, nimca Ilaahay noo keena waaye. Laakiin fasahaadda dhib weyn ayaa annaga ku qabnaa. Annaga hadda webiga jiinkiisoo kala deganahay, xalay ilaa habeen hore walwal.
Aan haaye maxay ahaydee biyihii afarta qable ee biyihii geesaha keligii oo kale, webigii oo kale nooga imaadeen. Cawada hadda hadduu biyahaas ay ku darsoomaan, waxaa laga yaabaa biyihii oo toos u socda inay guriga noo soo galaan aa laga yaabaa. Marka Ilaahay mahadiisii nimcadiisana lama diidano, waa wuxuu Ilaahay noo keenay. Wallahi cabsi saa'id bay ka qabtaa, siiba ku tiimbo iyo dhagax jibis. Cabsi saa'id habeenkii waa la walwala, habeenkii oo kale waxaa daran habeenkii, adiga maalintii waa iska caadi, habeen madow inay biyaha kusoo galaanaa daran. Iyo maxay ahayd, waxaa laga baqaa beerahoo kale dhinacaas inay biyaha kuluntoo kale biyaha nooga imaadaan. Biyihiina waaba kuwaanaanba hadda waaba socdaanba, inay soo jirtid ay noqonaysaa, dhexbartakayba kuu marayaanbo.
Biyo baxadu waxa waaye biyo maxaan yaraynaa soo socotaa la yidhi. Marka wuxuuna waxay rabaan in laga tabaabushaysto oo maaragtay adigoo diyaara kolba waxa la sheegaya ay ku yimaadiin ama adoo diyaar iska ah la waayo, saasay horta ku fiican tahay. Adoo meelihii kala yaalla hadday kugu timaado cidda ugu salaam waa maqlaysaa. Marka biyo baxadu saas waaye. Haddana waa soo bilaaba rabtaa la yidhi, biyo kaloo xareedahoo way biyaal keeneen iyo waxbaa isku soo darmaa. Beledku wuxuu fiican yahay in laba tabaabshaysta laga guuro, meelaha doomankaa loo baxo.
Xaaladda webiga Shabeelle halis ayaan ka filanaynaa. Waa xilligii micnaha ay soo bixi jirtay biyobaxada, haddana waa sida arkaysiin, webiga waa buuxaa, lagama seexdo, cawo kasta waan iska waardiyeynaa. Webiga gidiyo hayaa, wax yar oo jaga hor roob hadduu yimaado waa bixitaan. Inta webiga gudaha aagiisa deganna waa kasii fogaahaysaa. Rajo waxaan ka qabnaa inay soo baxayaan biyahan oo biyo fatahaad ay yihiin, xilligay soo bixi jireen ay ku taagantahay.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa beenisay in mucaaradka iyo dowladda kulan wadatashi ay iskugu yeertay safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho. Cabdimaaji Cabdiraxmaan Aadan ee faahinta warkani soo jeedinaya.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cali Cumar Cali Balcad, ayaa beeniyey wararka sheegaya in 13-ka bishan dowladda iyo mucaaradka ay kulan isugu yeertay safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho. Cali Balcad waxa uu sheegay in aanu jirin wax kulan ah oo safaaraddu ay ballamisay ama ay qabanayso, isagoona intaasi ku daray in aysan jirin faragelin xilligan Mareykanka uu ka sameynayo arrimaha Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu eedeyn culus u jeediyey xubnaha mucaaradka, isagoona sheegay in warqad u qoreen xubnaha kala duwan ee beesha caalamka, isla markaana ay ka dalbadeen inay joojiyaan dhaqaalaha ay ku taageerayaan Soomaaliya, sida uu hadalka u yidhi. Ma jiro kulan 13-ka bishan ka dhacaya safaaradda Mareykanka ee Muqdisho, mana la filayo in ay soo farageliso, inkastoo ay talo ay leedahay mar walba. Waxa agteena mucaaradka ah oo warqad badan ay u qoreen waa nasiib darro in niman doonaya in berri dalkan ay maamulaan ay dhahaan Bangiga Adduunka yaan lagu taageerin Soomaaliya. Sidaasi waxaa yidhi wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cali Cumar Cali Balcad. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa wada dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda, waxaana saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada la soo geliyey in safaaradda Mareykanka ay kulan isugu yeertay labada dhinac, inkastoo aanay jirin war rasmi ah oo ka soo baxay laguna soo saaray faahfaahinta rasmiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray dalka Uganda. Cali Aadan Cumar ee faahinta warkan mar kale soo jeedinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Kampala ee dalka Uganda, halkaasi uu kaga qeyb galayo caleemasaarka madaxweynaha dalkaasi Yoweri Museveni, oo markii toddobaad loo caleema saaray xilka madaxweynaha waa dalka Uganda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi kulan kooban la yeeshay dhigiisa Uganda Yoweri Museveni, isagoo kala hadlay xiriirka labada dal iyo iskaashiga amniga gobolka ay markaasi wadaagaan Soomaaliya iyo Uganda. Uganda waxay Soomaaliya ka jooga ciidamo ka howlgala howlgalka Midowga Afrika, kuwaasi oo fasax ka haysta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ciidamada Uganda ayaa ahaa ciidamadii ugu horeeyay ee Afrikaan ah ee la geeyo Soomaaliya tan iyo sanadii 2007-dii. Madax kala duwan oo ka kala socota dalalka Afrika iyo caalamka ayaa kusii qulqulaya magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda Si ay uga qayb galaan munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, oo markiisii toddobaad loo doortay caleemasaarka xilka ugu sarreeya markaasi ee dalka Uganda.
Muhaajiriin Soomaaliyeed ayaa lagu xiray dalka Liibiya. Musraf Cali Cadow ayaa faahinta warkan soo jeedinaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Tripoli ee caasimadda dalka Liibiya ayaa waxay sheegayaan in ciidamada ammaanka iyo koox dharcad ah oo ay tan iyo sidoo kale Jimcihii guryaha iyo sidoo kale wadooyinka ay ka qabqabteen in ka badan 600 oo muhaajiriin ah. Dadkan la qabtay ayaana sidoo kale waxaa la sheegay inay ku jiraan Soomaali tiro badan, xilli ay markaasi magaalada Tripoli ay ka socdaan howlgallo ballaaran oo lagu beegsanayo dadka ajaanibta ee aanan haysanin sharciyada joogitaanka dalka. Warsame Maxamed Cabdi oo ka tirsan dadka ku nool magaalada Tripoli ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ee howlgalkan lagu qabtay ay gaarayaan in ka badan 300 oo qof, kuwaasoo isugu jira rag, dumar iyo sidoo kale dad kale, kuwaasoo ku sugnaa waddankaasi. Sida uu sheegay, howlgalkan waxaa fulinaya ciidamo booliis iyo sidoo kale rag dharcad ah, kuwaasoo qaarkood galay guryo ay markaasi ay deganaayeen muhaajiriinta, halka dadka intooda badan markaasi laga qabtay wadooyinka, goobaha ganacsiga iyo sidoo kale jidadka waaweyn. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysay qabqabashada ballaaran, hase yeeshee dadka markaasi la qabtay ayaana la sheegay in la weydiinayay sharciyadda ay markaasi ku joogaan dalka. Dadka aanan haysanin dukumeentiyo rasmi ah ayaana sidoo kale lagu qabtay gaadiid ay wateen ciidamada, balse ilaa haatan si rasmi ah looma oga xarumaha ama sidoo kale xeryaha markaasi lagu geeyey. Qaar ka mid ah Soomaalida ku nool Tripoli ayaana waxay sheegeen in howlgalkan uu abuuray jahwareer iyo sidoo kale cabsi, maadaama dad badan aysan garanaynin halka la geeyey eheladooda iyo sidoo kale asxaabtooda la qabtay. Liibiya ayaana sidoo kale muddo dheer ahayd marin muhiim ah oo ay markaasi adeegsadaan muhaajiriinta ka yimaada dalalka Afrika, kuwaasoo isku daya inay markaasi ka gudbaan badda Mediterranean-ka si ay markaasi ugu guuraan dalalka Yurub. Laakiin wadadan ayaana sidoo kale ka mid noqotay meelaha ugu khatarta badan ee ay maraan muhaajiriinta, iyadoo sidoo kale dad badan ay la kulmaan xarig, dhac, jirdil, afduub, tacadiyo ka dhaca xeryaha markaasi lagu hayo muhaajiriinta iyo dhimasho ka dhalata markaasi dadkan inta badan safraya. Soomaali badan ayaana sidoo kale sanadihii ugu dambeeyay waxay ku xayirnaayeen waddanka Liibiya, iyagoo sidoo kale sugaya fursad ay ku tahriibaan, halka kuwo kalena ay markaasi ku naaloonayaan magaalooyinka waaweyn, iyagoo shaqooyin kala duwan markaasi ka raadsanaya. Howlgalka cusub ayaana sidoo kale walaac xoogan waxa uu ku abuuray qoysas Soomaaliyeed oo ku nool gudaha dalka iyo sidoo kale dibaddiisa, kuwaas oo ka cabsi qaba in dadka markaasi la qabtay lagu hayo xaalado adag amaba sidoo kale loo wareejiyo xeryo aanan si fudud markaasi looga warheli karin.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha warka caalamka ee HMC Somali TV. Markana dibadda, madaxweynaha Faransiiska Macron ayaa sheegay in dalkiisu uusan qorsheyneynin inuu ciidankiisa badda geeya marinbiyoodka Hormuz, laakiin uu siin doono howlgalka nabad ilaalinta iyada oo la kaashanaya Iiraan. Sabtigii, ciidamada badda Ingiriiska ayaa ku dhawaaqay inay maraakiibtooda u direen Bariga Dhexe si ay uga qayb qaataan howlgalka caalamiga ah ee lagu ilaalinaya dhaqdhaqaaqa maraakiibta ee ka socda gacanka Hormuz. Ra-iisul wasaaraha Boqortooyada Ingiriiska iyo madaxweynaha Faransiiska ayaa si wadajir ah u muujiyay taageerada ay u hayaan waxaa loogu yeeray howlgalka caalamiga ah. Axadii, wasiirada difaaca ee dalal ka socda in ka badan 40 wadan ayaa la filayaa inay ku kulmaan si ay uga wada hadlaan qorshaha howlgalka ay hogaaminaysa UK si loo ilaaliyo marinbiyoodka Hormuz. Warkii caalamka ayaad ka daawanayseen HMC Somali TV waa naginta. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeena.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.